2015-kii baa ahayd markaan ololaha halkan ka bilownay. Waxaan rabaa inaan idiin tilmaamo qaad wuxuu yahay anoo adeegsanaya ninkaan anigu ahaan jiray. Markaas idinku ka fekera ninkaas aan anigu ahaan jiray oo aan tilmaamaha soo socda bixin doono, ninkaasi ciidan ma noqon karaa? Marka shaqadiisa ma gudan karaa? Labadaas picture baan rabaa inaad garab dhigtaan. Intaad maqan tahay ood isku maqan tahay ama wax eegaysid ama kala furfuraysid ama istakayn samaysanaysid, ninkii garanayaa garanaya baa cadowga kaa faa'iidaysan karaa. Haddii Alla ku idmahayo, waa dhayalsi, wax walba la fududaadaan. Taasna iyo nin ciidana oo amniga la sugayana waad garan kartaa si aysan isu keeni karin. Saaka hadda aniga waxaan u jeedaa ciidan baan u jeedaa. Akhlaaqda aad u taagan tihiin, nuurka idinka muuqda, ciidankaas markay ay carruurtu arkaan, carruurtu waxay ku riyaaqayaan: "Anigu markaan weynaado waxaan rabaa inaan noqdo askari."
Qaadka qurigiisa, qashinkiisa dooni mayno. Qaadka qurigiisa, qashinkiisa dooni mayno.
2015-kii baa ahayd markaan ololaha halkan ka bilownay meelo badan oo Soomaali ah. Insha Allah waa gaari doonaa, laakiin caqabado badan baa jira. Midda aan maanta idinkugu yimid baan idiin soo jeesanaya. Waxaan rabaa inaan idiin tilmaamo qaad wuxuu yahay anoo adeegsanaya ninkaan anigu ahaan jiray. Markaas idinku ka fekera ninkaas aan anigu ahaan jiray oo aan tilmaamaha soo socda bixin doono, ninkaasi ciidan ma noqon karaa? Marka shaqadiisa ma gudan karaa? Labadaas picture baan rabaa inaad garab dhigtaan. Ninkii qaad cuna ayaana iiga markhaati noqon doona astaamaha aan tilmaamayo. Ninka qaadka cunaa markuu uu xaloo kala qayilo, saakoo kale waa qaadiru, waa qoraxdoo dhibta, waa juucjuuc, waa madax xanuun, waa nervous, waa angry, waa asagiibaa xanaaqsan. Marka ninka moodkaas ku jira oo xanaaqsan oo qaadiraysan oo cid walba dhibsanaya, bal qiyaasa ninkaasoo la yidhi meeshaas joog, oo halkaas la rabay amnigoodi lagu aaminay oo la yidhi halkaas dadkaas ilaaliyo, wuu dhibsanayaa dadkaan muluq muluqdooda iyo waa nin qaadiraysan. Waxaa laga yaabaa haddii gaari la rabo inuu baaro, mid hadduu u kaco oo mid labaad u kaco, midka saddexaad intuu tooshka saas dhaho ama saa fiiro, walaa deji, haa, iska soco inuu dhaho, waa waasi qaadiradaa iskale. Marxaladda labaad oo ninka qaadka cunaa ku jiraahay waa marqaan. Markaan waa more active, waa xayi, laakiin waa hubsiino la'aan, waa degdeg, waa waxaan leeyahay haddii Alla ku idmahayo, waa dhayalsi, wax walba la fududaadaan. Taasna iyo nin ciidana oo amniga la sugayana waad garan kartaa si aysan isu keeni karin. Tii hore cajiska iyo wahsiga ahaydna waad garan kartaa si aysan isu keeni karin. Saaka hadda aniga waxaan u jeedaa ciidan baan u jeedaa. Akhlaaqda aad u taagan tihiin, nuurka idinka muuqda, ciidankaas markay ay carruurtu arkaan, carruurtu waxay ku riyaaqayaan: "Anigu markaan weynaado waxaan rabaa inaan noqdo askari." Askariga loo baahan yahay waa kaasaa, askari xayi ah oo clean ah oo aan qaad cunid oo aan balwad lahayn oo amniga waddankan lagu aamini karo. Waxaan ogahay inaad tababarkiina uu yahay gabagabo. Waxaa idin sugaya dad iyo dal. Shaqadii aad hayseen inaad hore u sii badisaan. Waxaan idiin sheegayaa, walaalow, walaalayaalow, ciidamadayadiiyow, qaadku wuxuu ninka ciidanka u hoodaadeeyaa cadowga. Intaad maqan tahay ood isku maqan tahay ama wax eegaysid ama kala furfuraysid ama istakayn samaysanaysid, ninkii garanayaa garanaya baa cadowga kaa faa'iidaysan karaa. Ciidan baan noqonayaa, amni baan sugayaa iyo qaad baan cunayaa, meel ay adduunka ka jirto ma jirto. Iska daa inuu cuno eh, asagoo heegan ku jira oo ciidana inuu cuno eh, Adduunka barka horaaba la isbaaraa, qof cuno xataa ma soo geli karo for the first time, ma meesha ugu horreysaba. Waa caqabad dalkeenu nol nool yahay, waa caqabad waddankeenna haysata, waan ogahay. Meel walbuu yaallaa, waan ogahay. Dowladda laga rabaa responsibility inay qaadato, waan ogahay. Laakiin waxaan rabaa inaad qaadataan mas-uuliyad ciidan. Xantiina ma moogdin, waa laydinku faanaa. Waad la socotaan waxa ka dhacaya meelaha qaarkood, waxyaalaha ay reer Puntland shacabku markay shacabyada kale la kaftamayaan waxa ay ku goodiyaan amni badanti Garowe ahayd. Amniga waa idinka, waa laydin weeye. Halkaa hoos ha uga diginin inaad kor uga socotaan mooyane. Qaadka ha laga fogaado ugu yaraan inta aad calanku halkaa kugu dhegan yahay oo aad koofiyaddaa wadato oo aad saa u taagan tahay. Waa gaf bay ku tahay calanka iyo tuutaha aad xiran tahay inaad markaas bac iyo qaad qabatid, isma qaadan karaan. Walaalayaalow, arrintaasaan idinkaga digahayaa. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaad tihiin geesiyaal aan gaban, waa laydinku qabwan yahay. Waxaan idiin rajaynayaa inuu tababarkiinu si successful oo qurux badan idinkugu dhammaado. Waxaana idinkaga digayaa, mar kale ku celcelinayaa, qaadku wuxuu u hoodaadeeyaa ciidanka, ayuu wuxuu u hoodaadeeyaa cadowga, wuxuu ka qaadaa attentionka iyo focuska iyo isha ay ku hayaan. Halkaas haddii lagu dhaho cadow baa ka soo socda ama cadow baa halkaa joog, waxaa laga yaabaa haddaad qayilaysa humaag inta istustid islaan meel marayso caana wadata inaad isdhahdo wakaa hubsiina la'aan waa marqaan. Qadaradiina waa ka hadlanayo. Waxaa laga yaabaa halkaa ayadoo maraysa inaad dhahd sug balaa soo dhawaatee ood meeshaad isaga jeesatid wahsi. Marka labadaasba qaad baa iska leh. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan idinku ammaanaya, idinku boorinayaa shaqada aad dalka iyo dadka u haysaan. Aad iyo aad iyo aad baad noogu mahadsantihiin waqtigiina. Waa idin salaamaya.